Jaamac Siyaad laba dagaal baa ku dhacay. Labada dagaala ku dhacay waxaa weeye mid Dhulbahantu kala siman yahay oo de waxa weeye waa dhibaatada Dhulbahanta wada haysa. Midda kale waxaa weeye taladii Jaamac Siyaad farahay ka baxday, laakiin nasiib wanaag taladii waxay gacantoodii gashay dad iyagu dana gaara wata. Kabacdi waxay noqotay in dadkaasi ay taladii Jaamac Siyaad ka dhigaan wax gol lagu qaado. Waxaa taasi ay koosgaraysay in ay lagula dagaalamaan taladii beesha Jaamac Siyaad. Baynu dib u soo celinayna. Waad ogtihiin labada nina maanta ilmaadeen laba adkaa isku mag maaha. Jaamac Siyaad wuu burburay. Burburka waxa gaarsiiyey waynu ognahay, wax laga qiiroodo weye runtii. Waxaan anigu leeyahay Jaamac Siyaad midnimadiisa hala soo celiyo. Waynu ognahay Jaamac Siyaad waa qabiil ballaaran, waa qabiil Dhulbahante. Guddi baan anagu samaynay. Guddigaanu samaynay waxaa weeye waa guddi 16. Waxaan ka qiiroonaya ninka halkaa hadalka ninkaas yiri weye. Guddigaan 16-kaa waxaan ugu talagalnay in beesha Jaamac Siyaad ay soo ururiyaan midnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii, midnimadeennii iyo karaamadeennii aan soo ceshin.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati ugu leeday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati ugu leeday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.